Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa deeq lacag iyo dawo isugu jirta oo loogu garmanayo xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco waxay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wafdidii ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Burco u yimi waxtarka dadka reer Burco ee uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku ayaa maanta kormeer ku tegey jeelka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay wafdidani booqdeen goobta lagu daaweynayo dadka xanuunka shubanbiyoodku hayo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta markay soo dhammaysteen kormeerkoodani ayaa wasiirka caafimaadka Somaliland ku wareejiyey 270 kartoon oo daawo ah oo xukuumadda Somaliland ku deeqday, halka guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi isaguna ku wareejiyey wasiir Xagla Toosiye $70,000 oo xisbiga Kulmiye kaga qayb qaadanayo xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka Burco ka dilaacay.
Gobolka Togdheer xanuunkani mudduu ku soo jiray oo xukuumaddu la tacaalaysay. Waa ku bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka sidii ay uga shaqaysay. Karantiimooyin baanu dibadda ka samaynay goobo badan oo ay ka mid tahay, muxuu ahaayey, goobaha xadka ee dalka oo dhan, laga soo bilaabo ilaa iyo Boorame, ilaa iyo muxua Wajaale, Faraweyne, Balligubadle, Lebi Sagaale, Xaaji Saalax iyo Duruqsi, Xaaji Saalax, Balidhiig, muxuu ahaayey, Qorilugud, Goljanno, Buuhoodle. Waanu halkan kaga wareejinaynaa, muxuu ahaayey, wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayga taagan waanu.
Qaadhaan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradoodba ka kooban iyo gudahaba, ashkhaas leh, sharkad leh, lacagay soo ururiyeen baanu u sidna halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shubanbiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa oo dadka aan ugu qaylayna. Waxaanu ka mid nahay xisbi ahaan sida qof walba dee ugu qaylan aanu sameynaya, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof walba halkiisu ka cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudahaba dadka jooga ee Kulmiye taageeradooda ayaanu ku wareejinayna.
Wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna sheegtay inay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan ay u soo daynayso lacag lagu dhammaystirayo jeelka weyn ee Burco oo dhismihiisu socdo.
Dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagtii ay noo noqoto, intii ay u soo dhowaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anaku doolar u raadino, Somalilaanta la hadhno sida ugu dhaqsaha badanna. Imika waynu usoo daynaa maadaama uu doolarkii ay ka warwareen inay lacagtii iska dhinto. Aad baa umahadsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna uga mahadnaqay guddoomiyaha Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland daawooyinkan iyo lacagtan ay soo gaadhsiisay.
Xukuumadda waxaanu ka guddoonnay daawo aada u tiro badan oo tayala oo way ka badan tahay 60, 270 kartoon. Waa dawo aada u tiro badan. Ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas, sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay, waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.